15 sanaa nimankaad ogeydeen oo cadowga ahay oo khawaarijta ahay ayay gacanta ku haayeen. Waxyaabihii ama waxbarashadii ama caafimaadkii ama adiga adeegyadii aasaasiga ahayoo dhammaan bulshada ayay waxa waaye burburiyeen. Rabitaankooda ayaa lagu shaqaynaya, ciddaan ku shaqaynayna ay yidhaahdee madaxa laga goynaya. Marka haddii Ilaah yidhaha, hadda bulshadu waxay dareemeysaa dowladnimada iyo wanaagay leedahay ayay dareensan tahay. Deegaanadu saad ogtihiinba waxa waaye xagga isgaarsiineed waa ciriiri bay uga jirtay. Waxaa kaloo ay ciriiri uga jirtay xagga ceelal biyoodka. Dadka saad ogtihiinba degmadan Aadan Yabaal waxyaabaha ay ku tiirsaneed waxaa kamid a dhanka xoolaha. Saad taqaaniinba degmadan Aadan Yabaal dadyuga ku nool waxay ku tiirsanaayeen xoolaha ayay ku tiirsanaayeen. Saad ogtihiinba nimankii ayaga ahaayoo 15-ka sano heestay ayaa waxay xoolo lahaayeen ka faramaroogsaday, qaar ay raacdeeyeen iyo qaar ay xooli ka qaateen ayay ka dhigeen. Marka waxyaabaha hadda aan asaasiga oon hadda inaan ka shaqeyno oon dib u habeynta ku sameynayna waxaa kamid a adeegyadii bulshada oo asaasiga ahayo, ama waxbarashada ama caafimaadka. Waxyaabahaasaan hadda guluf ugu jirnaa. Waxaa kaloo lamid ah nimankan niman khawaarij oo argagixisa oo dhib badan waaye, in aan cirib jarno ayaan ka shaqeeyo haynaahoon. Hade waa taqaanaa haddii muddo 15 sanaa wakti iyo kasii badan niman meelay ku sugnaayeen ay ayagu ay dad haraadiya inay ku reebi karaan ayaad dareemi kartaa. Marka maamulku wuxuu ka shaqeeya uhayaa iyo hay-adaha amnigu waxay ka shaqeeya uhaayaan waxyaabaha sidii loo cirib jari lahay ayay ka shaqeeya uhaayaan. Adeegyadii bulshadana waa ku dhinac wadaanoo ama eelbiyooda ha noqoto ama xagga dhalinyarada sportiska oo kale. Hadda sidaad aragteenba ama aad hadda maqli doonteen ambaad arki doontiin, howlo sportis ayaa ka socda ee degmada Aadan Yabaal oo niman dhalinyaraha wasiiraa iyaa soo gaaray, agaasimayaal. Waxay ka shaqeeya uhaayaan wafdigaas iyo waxaa kamid a inay garoomadi iyo waxyaabihii saas ahay inay un ka shaqeeyaan oy indha indheeyaan. Marka saas awgeed waa adiga isdhexgal bulshadaas waa laga shaqeeya uhayaa. Marka dib u habeyntaasaa socota.
Waa gartay, guddoomiye. Marka shalay hadda ceelbiyood ayaa laga dhagax dhigay degmada. Bal ka waran horta degmadu xagga biyaha iyo korontada iyo nolosha caadiga ah, waxyaabaha aas-aasiga ah, ma ku filnaansho badan miyaa dareemaysaan mise weli caqabadihii khawaariijta weli waa laga dareemaya degmada?
Niyow, khawaarijtii meeshaan dhibaataday ku hay jirtay waxa waaye hadda laga dareemo uma hayo. Haddee dadku hadday xurnimo helaan, ma og tahay, si walibay wax u qabsan karaan. Saad hadda sheegaysaba, ceelbiyoodkaas waa la dhagax dhigo. Adiga haamankii iyo meelihii oo adi mataqaanaa ceelashii looga shaqayn lahaa ayaa hadda ceel kamid ahoo adiga hadda ceel Ceelsiya la yidhaha ayaa la dhagax dhigay. Marka saad adiga arkaysaba korontada iyo haddee saad taqaanba adeega bulshada waa loo baahan yahayo. Hadde wuxuu bilow step step waaye. Marka baleen e hadda waa un kulleyta uu sociyaa, waana loo baahan yahay o iyadana baleen b waxaa ah adiga hadda korontadaas oo kale waa ade adeegyada aas-aasiga ah oo korontada iyo biyuhu waa arrimaha ugu daran oo dadku ay u baahan yihiin. Marka korontadii iyadana insha Allahu haddii Ilaahay yidhaaho waa rajooyin fiican aan leenahay iyagana in uun dib usoo kabasho la helo. Ceelashina hadda saad arkayseenba waa adiga un waxbaa ka bilaaban. Haddee 15 sano waa taqaanaa dhibaato niman ay meel ku haayeen oo cadow hoy ummadii ay wax allaalayo waxay haysteen oo ama ganacsi lahay ama xoola lahay ay ka qaateen. Hadde waad ogaa kartaaho wax uun adiga hal mara kuma filna. Waa loo baahan yahay uun haddii Ilaahay yidhaaho dawladda dhexe iyo dawladda statekaba insha Allahu haddii Ilahay yidhaah iyo intii degmadan Aadan Yabaal danay haysaba, waxaan rajooyin fiican ka leenahay idinka Ilaahay inay lasoo gaaraan wax allaala iyo wixii ay qofka ay u tari karto. Cid allaala iyo ciddii kusoo ziyaadinaysa meeshaan xabad nacaba ha noqotee na aadaa loo soo dhaweynaya, maamulka gacmo furan ayuu kusoo dhaweeya.
Bal ka waran dadka reer Aadan Yabaal, kolley waxay ka mid yihiin dadka ugu khibradda badan sida loola dagaalamo khawaariijtana wax badan ka og, oo maxaa la yidhaahdaa culeysyadii khawaariijta iyo tacadiyadii ay geysan jireen wax badan ka og waaye, oo adigana guddoomiye ku-xigeen ah ka tahay degmadu. Sida markaas ay ugu diyaarsan yihiin in ay ciribtiraan khawaariijta ee dagaalka wejigiisa labaad kaalin ay ka qaataan ama ay ugu qaataan, iyo iyagoo markaasi talooyin iyo tusaalooyin siinayso, maxay noqonaysaa?
Niyow, ree Aadan Yabaal waa sidaad sheegtay oo dad aada u khibrad badan waaye, waa dad diinka jecel, waa dad isku xirnaan badan. Sidaad og tahaba dadka waad adiga taqaanaa, ree Aadan Yabaal markay ka yimaadiin Aadan Yabaal ay magaalada Muqdisho soo galaan, waxaa taqaanaa dadku ree hebelay dhahaan, laakiin ayagu waxay leeyihiin ree Aadan Yabaal ayaan nahay dhahaan. Xagga afkaartoodu waa ree Aadan Yabaal, waa dad isku xirnaan badan. Nimankan khawaarijtaana wax badan ayay ka ogyihiinoo inay la diriraanna haddee waad aragto dadkii macawisleyda ahay oo deegaanadan kasoo jeeday oo degmadan Aadan Yabaal oo dhan iyo deegaanada hoos yimaada kasoo jeedayna, saaad og tahaba furunta Ceel Cali Axmed ayay, Ceel Cali Axmed deegaankaas waqooyigiisa ayay furunta uga jiraan, wayna la dagaalamo haayaan. Ilaahay idinkiis rajadooduna waxay tahay inay iska fogeeyaan Shabeellada Dhexe le uun maahane iyo degmadan deegaanada hoos yimaad maahane, ilaa iyo Galguduud inay cadowga iska dhaqaajiyaan ayay u diyaarsan yihiin. Waxay Soomaalidu tiraahaa gankaa oo dhinac buko dhinac kale ma fayaabo. Waxa waaye hadday ayaga cadowga uu ka kor kaco, haddee dad lamid ahoo genka horaa kale ahoo Soomaaliya ahoo Islaam ahay kor saaran yihiin, waxayna u diyaarsan yihiin inay ayagana siday isaga kor qaadeen sidii Hirshabelle oo kale, ayaguna ay deegaanada ay hadda cadowgaas ku sugan yahay inay saas oo kale ay ayaguna uga dul qaadaan cadowga.